6 sannadood xirnay oo isu maray xabsi Baraawe iyo Mandheeradii waqooyiga iyo xabsiga dhexe Muqdisho, ayaa bishii Oktoobar 20-keedii 75-kii, 1975-kii, habeenkii ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Ibraahim Cigaal iyo wasiiradii la xirnaa la soo daayey ayaana la soo daayey. Nin walbana gurigiisii ayaa la geeyey. Annagu 6dii saac iyo waxbay ahayd markii nala soo daayey, habeen barkii, mid nightkii. Habeenkaas nin walba gurigiisii baa la geeyey uu seexday. Habeenkii ku xigay oo berri oo kale ay ahayd 21-kii Oktoobar, oo maalintii kacaankii Soomaaliya uu dhashay laguna xusi jiray, ayaa 3dii aroornimo nin walba gurigiisii looga soo yar laga soo kiciyey. Waxaa nala yidhi waxaa idin doonaya guddoomiyihii golaha sare. Markaa madaxweyne weli ma hayne. Waanu nin waliba gaari baa loo geeyey, gaari wuu soo raacay, waanu isu nimi. Markaanu u nimi oo isnabdaadinay, dee 6 sanana ismaan arag, ayaa Maxamed Siyaad Barre wuxuuna yidhi: "Dambiilayaal baad ahaydeen, niman xun baad ahaydeen, sidaad yeesheen waxaad istaahisheen ciqaab intaa ka badan." Waa noo hanjabay mise waa na baksanaya, garanmaya. Annagiina waxaan isla soo taagnay kumaanan xirnayn.
Yaa markaa kugu wehelinayay yeedhitaankaa lagaga yeedhay?
Waa aniga iyo Caydiid oo nala soo wada daayey. Xabsiga dhexe oo Muqdishoana laga soo daayey deeto oo aanu 2 sano iyo 8 bilood ku xirnayn. Xabsiga Mandheerana waxaanu ku xirnayn 3 sannadood, Baraawna 4 bilood baanu ku xirnay. Wuxuu yacni naga dhaadhicinayay inaan qiranno in wixii aanu ku xirnayn ay xaq ahayd oo aanu dunuub gallay. Annana waa ka muranay, waxaanu nidhi: "Annagu dunuub ma geline, itaal baa naloo sheegtay, adigaana madax ka ahaa raggii noo sheegtay. Ha yeeshee haatan haddii aan dibadda joogno, maxaa noogu cadaadinaysaa leedaha xaq baad ku xirnayd?" Muran dheer baana dhex maray. 3dii saac ee ka dhimanaa habeennimada murankaasoo horta nagaga dhammaaday. Waa berigii iyo wuxuu nagu yidhi: "Dhegaysta, niman waxaa tihiin khaldan oo iimaan lawayaashii ah waagii ku ogaa markii la xirayay ayaa tihiin, weli ma idan hanuunsamin. Ha yeeshee labadiinna ciidamo idiin dirsan maayo ilaa idin aamini mayee. Nin walba wakaaladihii markaa jiray yaan mid u dhiibaya." Aniga wuxuu yidhi meeshii Fiyaad la oran jiray iyo gaadiidka iyo qalabka dayactirka oo Talyaaniga aanu caawa kala wareegnay ayaad waxaad ka noqonaysaa maareeye guud. Caydiidna wuxuu ku yidhi: "Waxaad maareeye ka noqonaysaa wakaaladii dawooyinka oo Asbiima la oran jiray." Labadooda xafiisna way iska soo horjeedaan. Midna Fiyaadba wuxuu kaga yaal dhanka ka soo horjeeday warshadii Fiyaad. Meesha aniga la geeyana waxay ahayd inta Fiyaad baarkeedii in yar la dhaafo, waxay ahayd meel shirkadda markii Talyaanigu haystay ay deganaayeen, laakiin aan ka fogay. Waxaan u qaadanay mar haddii labadaa meelood isu muuqdana la kala geeyey, dee kolley waa nala ilaalinayaa.
In halkaa laydinkaga warhaynaya.
Isku group ina idin ilaalinaya.
Kaana wuu arkaa, kaana wuu arkaa, xafiiskiisa wixii gelaya, waxa kasoo baxaya, waxa dabagal dheer baana nala ku sameeya. Markaa kadib waxaan anigu Fiyaad joogay, Caydiidna Asbiiba joogay 20 bilood oo madax ka ahaa. Runtii anigu waa hagaajiyey wakaaladii, Caydiidna sidaasoo kale u yeelay. Laba ninoo saaxiibana waanu ahayn, waayo cadet officers baan soo wada maray, ciidamadan ka shaqaynay, haddana staff college oo Raashiya ah oo 3 saniya baraan soo maray.
Marka aqoon aada u dheer baa isu lahayd.
Haaye, marka dee macruufna waa ahayn, saaxiib baan ahayn, aabihii xataa waa garanayay Caydiid, aniga abahay ma noolayn. Waxaa marka uu na yidhi, waxaad yeelaysaan, waxaad leedihiin aqoon military iyo khibrad dagaal, waayo anigu waxaan ku jiray dagaalkii anoo battalion commander aan waxaan galay 64-kii, dagaalkii inta dayuuradaha Habashida iyo na weerareen oo xuduudda la isku soo weeraray. Anigu ninkii daafacay baan ahaa, Bakool iyo Gedo ninkii daafacay ayaan ahaa. Caydiid markaa ma jirin ciidan unit furinta jira ma jirin ee talisku ka shaqaynayay. Wuxuuna yidhi, labada meelood baad kala tegaysaan. 20 bilood markaan joognay dagaalkii 77-dii oo dhex maray Mingisto iyo Maxamed Siyaad Barre ayuu inta noo yeeray wuxuu yidhi, khibrad baad leedihiin, tababar dheer baad leedihiin, aqoon badan oo ciidan baad leedihiin. Aniga wuxuu yidhi, meeshaad 64-kii ka dagaalantay oo ah Doolow jahadiisa saha waa front baad ciidanka xoogga dalka iyo wixii boliis iyo lagugu daro iyo jabhadda Soomaali Abow. Anugu garan maayo Soomaaliya Abow, markaa waa la yaabanay, maxay ahayd baan leeyahay Soomaaliya Abow baad madax u tahay. Ciidanka markii la isku dardaro 30,000 oo nin buu ahaa. Saasuu hadda ii leeyahay, innaga ilaad ka gudbaysaa halkaas. Waa midhawaagii Talyaanigii qabsaday Etoobiya buu la socday oo wuu noo sheegay. Wuxuu yidhi, inta gaal Talyaanigii oo madax noo ahaa faras noo fuulay baanu annaguna waxaan lugeynay Adisaba, waxaan leeyahay Muqdisho ila Addis Ababa. Marka waddada wuu yiqay, waana dhul kala fog Etoobiya. Markii aad Doolow dhaaftana waxaad gelaysaa buuro iyo webiyaal iyo dhul kaymo ah oo dhir badan. Waddadaa dhinac uga bayrtana ma leh. Markaad Nagayla qabataan waad gudbaysaan, meel Awaasa la yidhaahdo oo lake leh baad sii maraysaan, yaad sii maraysaa ciidankaagu. Adisabaad koonfurka soo weeraraysaa.
Adisababaad koonfur kaga imanaysaa?
Kaga imanaysaa.
Oo markaa qorshaha way ku jirtay bilowgiiba in Addis Ababa xitaa la gaaro.
Adeer, way ku jirtay. Anigu go-aanka wax kuma lahayn, qorshahana wax kuma lahayn, maxaa yeelay anigu Fiyaad baan fadhiyey oo markaa ciidan ka shaqaynay. Ciidanka Harar iyo Dirir Dhaway iyo weeraraya, kaasina halkaasuu markuu Harar iyo Dirir Dhaba qabsaduu soo gudbayaayo, webiga Hawaash buu ka soo gudbayaayo. Waxaa isugu imanaysaan meel isagu markaa magaceeda yaqiinay lawaagi buu maray oo magaala oo
Adigoo iga raalliya haddaan halkaa kaa yara dhex galo, sida dad fara badani ay tilmaamaan ama taariikhyahanadu ay sheegaan, adigu dabcan xog hoosaad haysaa, waxaa dagaalka loo gelayay in la xoreeyo wixii lagu tilmaamayey Soomaali Galbeed ama gobolka Soomaalida Etoobiya. Marka qorshuhu mu ahayn baad leedahay in halkaa lagu koobnaaday ilaa Addis Ababa?
Absolutely maahay. Maxay anaa la yidhi Addis Ababa koonfur ka soo weerar, ciidanka Harar iyo Dirdhaba ka soo degayaana waxay isugu imanaysaan waddada ka timaada ee koonfur oo marka dambe Mooyaale iyo Kenya iyo aada, iyo waddada Harar iyo Dirdhaba ka timaada oo waxay isugu imanayaan magaalo aan weyneyn la yidhaaha Mojo oo Addis Ababa 70 kilomitr ka sokaysa. Deeta wada jir ahaan baa la rabay inaanu Addis Ababa qabano.
Waxaan ku iri, ma suuragal baa ciidankeenna iyo awooddeenna iyo marka la eego haddaad niman raga noqotaan? Haabiyo oo waxaan idhi, dhulku seeya ninka taliyaha ee dhulka iyo jawiga iyo dadka dhulka degan iyo waxaasoo dhan wuu ku tashadaa, ilaa waa dhibaatooyin ka hor imaan karaa markuu dagaalka galay. Wuxuu yidhi, dhulka iska dhaafe, saa yeel. Waayahay, haddii ciidankii Harar iyo Dirdhiba soo degi waayo, see la yeelaya? Markaasaa laga tashanaya. Annagu waxaan arki jiray dagaal haddii la gelayo in horta political objective ama ulajeedo lagu dagaalamayo Inuu stateku leeyahay.
Siyaasadeed.
Hadduu yidhi Soomaali Galbeed baa la qabanaya, marka ulajeedadii waa taa. Ha yeeshee strategically inay suuragal tahay anigu waa ila cuslay. Midda kale, dhul weyn oo runtii geographically ku adag ciidankii soo gala bay leedahay Etoobiya. Waxay leedahay man power badan ama shacab badan. Haddii dhulkii waddankii haddaad la dirirayso waddan, waa la tixgeliyaa waddankaasi suu yahay, dadkiisu inuu yar yahay, inuu badan yahay, inuu ila man powerka ha dhowto ciidamada laga dhigaye, iyo dhulku inuu baaxad weyn yahay oo ballaaran yahay iyo in kale. Wali labadaa markii lagaa badan yahay, haddii strategically inay kugu qallocataa laga yaabo. Weliba haddaadan dagaalka yacni bilowga aadan bisha ugu horreysa iyo bisha ku xigtay aadan adkaan oo aadan meeshii lagu cayimay inaad qabatid qabsan, dagaalku wuu dheeraanayaa. Markuu dheeraadana ciidankoodu dhammaan mayo. Intaa wax kumayaal, 40, 50, 50 iyo maaqaan 60 milyan bay ahaayeen markaa Etoobiya. Dee inaguna 10 milyan oo qof baynu kulligeen marka la isku daro, kullii Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Anugu saasaan filaya. Hadhow waa lagugu biyo keenaya haddii dagaalku dheeraado. Waxaa kaloo yani suuragal ahayd dowlado kale oo Etoobiya u hiilinaya inay dagaalka soo galaan. Speed baa marka loo baahnaa, Cabdisalaam, speed in guula lagu gaaro oo objectivekii.